Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Sidaa aad warbixinteennii horeba kula socoteen, hotel ku yaalla aeroboortka magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan uu ooga socday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa jawaab deg dega waxa ay ka bixisay ajendaha shirka ay soo saartay Villa Soomaaliya oo isagu soo baxay goor dhoweyd inta warbixintii hore aan ku guda jiray. Shirka geedi socodkiisa ayaa Villa Soomaaliya ay soo saartay. Shirkaasina waxa ay sheegtay Villa Soomaaliya in uu bilaabanayo laga soo bilaabo 8da subaxnimo ee maalinimada berri Isniinta ah ilaa iyo 9ka subaxnimo in uu yahay xilliga imaanshaha iyo weliba maxaanku idhaahdaa to soo dhoweynta xubnaha. Waxaa kale oo lagu sheegay jadwalka shirka maalinimada berri ah 9ka subaxnimo ilaa iyo 10ka barqanimo, maxaanku idhaahdaa to dhisidda kalsoonida iyo maaragtay to ismarxabaynta mas'uuliyiinta iyo isqancinta. Inta badan waa inta banaanka yacni shirka maaragtay lagu wada hadhadlayo ayaa hal saac loo qoondeeyey, hal saacna waxaa loo qoondeeyey imaansho. Wixii markaasi ka dambeeya 10ka iyo barhka ilaa iyo 12ka, maxaanku idhaahdaa iyo barhka duhurnimona waxay noqonaysaa xilligaasi, yani markii la gaadho 10ka subaxnimo wixii ka bilowda ilaa iyo 12ka iyo barhkana waxay noqonaysaa dhisidda sii wadidda dhismaha kalsoonida, yacni in maaragtay to la isqanciyo, kalsooni iyo iscalool xaadhasho ayaa lasii wadayaa baa layidhi 10ka iyo barhka ilaa iyo 10ka iyo maxaan ku yidhahdaa 12ka iyo qadar 30 daqiiqo ah. 12ka iyo 30 daqiiqo ilaa iyo 8dana waxay noqonaysaa baa layidhi xilliga qadada iyo xilliga salaada. Qaab noocaasa ayaa markaasi waxa u soconayaa baa layidhi shirku 2da ilaa iyo 9ka ama 3da iyo qadar 30 daqiiqana waxaa maaragtay to xog waran keenaya guddigii Baydhabo loo diray ee iyagu arrimahaasi kasoo maaragtay shirkoodii go'aamadii ay kusoo gaadheen ayay keenayaan baa layidhi wixii loo gaadho 9ka iyo barhka iyo 8da ilaa iyo 9 iyo barhka. Qaabkaas ayuu u soconayaa baa layidhi. Markii intaa laga soo gudbo, ma aha inaan kusii mashquullo, waxaa la sameeyey wax lagu sheegay maaragtay to kulamo ama maaragtay to khudbado ama hadallo madaxda kala duwan ee madasha isugu imaanaysa ay maaragtay to halkaasi ka jeedin doonaan. Yacni soo xidhidda shirka maalinka koowaad waxaa la yidhi shirka waxaa lagu soo xidhayaa oo maaragtay to ka qaybgelaya. Waxaa xusuusid mudan in maaragtay to shirku uu yahay shir dabada ka furan, shir ballaadhan oo ay kasoo qaybgelayaan mas'uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo maxaanku idhahdaa to ra'iisul wasaaraha iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intuba ay isugu imaanayaan in uu yahay ayaa xusid mudan ee uusan ahayn shir shanta maamul goboleed Farmaajo iyo u dhexeeya Cumar Finish inuusan ahayn ayaa maaragtay ka muuqata meesha. Marka waxaa la yidhi oo warqadda ka soo baxday dowladda lagu sheegay khudbado ay yeelanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee isna Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waxaa loo gudagelayaa madaxweynayaasha khudbadahooda sida madaxweynaha Puntland, Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabelle iyo maxaanku idhahdaa to kan gabanaha magaalada Muqdisho. Waxaa markaasi kusii xigaya baa la yidhi khudbadaha ama hadallada lagu soo xidhaya shirka oo ay jeedin doonaan guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha dalka iyo weliba guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Waxaana halkaasi 9ka caweysnimo ama 3da iyo 40 daqiiqo lagu soo afjarayaa baa la yidhi maxaanku idhahdaa to shirkii oo uu soo xidhayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qaabkaasaa loo dhigay. Haddaba markii qaabkaasi loo dhigay way qumanayd yacni inaan maaragtay soo saaro warqadda meesha. Warqaddu waa middan ka soo baxday dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, Villa Soomaaliyana ka soo baxday, ayna iyadoo xaqiijisay, mas'uuliyiinteedu ay xaqiijiyeen in warqaddani tahay warqad rasmiya Oo ka soo baxday dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, laguna soo qoray xilliga koobka shaaha la cabayay iyo xilliga la canjeeraynayaba. Markii warqadani dowladda federaalki ay xaqiijisay ayaa haddaba wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, mudane ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, waxa uu isaguna soo saaray warmurtiyeed uu ku leeyahay waxba kama jiraan waxa aad iska soo qorqorateenna. Waxaana uu sheegay mudane Dhabancad in aanay suuragal ahayn in maaragtayto ajendo hal dhinaca uu ka yimaado. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Dhabancad waxa uu sheegay in Puntland aysan marnaba aqbalaynin ajendaha shirka, kaasi oo ay suuragal tahay, sida uu sheegay, in haddii aan maaragtayto lagala tashanin oo si rasmiya iyadu waxay rabtana aysan uga bedelin, waxay rabtana aysan ugu soo darin, inaanay ka qaybgeli doonin shirkaasi in ay suuragal tahay ayaa yani ma aanu dhihin, laakiin waa qaabka uu u dhigan yahay, yani maaragtayto warmurtiyeedka kooban ee ka soo baxay ee hortiina yaalla oo maaragtayto wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland uu maaragtayto xaqiijiyey, uuna ku mention gareeyey UN-ka iyo maaragtayto qolyahan kale oo dhan uu ku mention gareeyey iyo kuwa ilaa iyo Villa Soomaaliya, uu leeyahay waxa aad soo maaragtayto qorteen waxba kama jiraan meesha. Haddii waxaad idinku leedihiin aad qabsanaysaanna, dee wakaasa ciddii idinku imaata u khudubeeya. Haddii waxaan wada leenahay ay tahayna, maxaan ku idhahdaa to aan isugu imaan. Haddaba shirkii waa soo gabagaboobay madaxda Jubbaland iyo Puntland uga socday hoteelka ku yaala aeroboortka magaalada Muqdisho. Sidoo kalena weli waxaa kolley maaragtayto socda dhaqdhaqaaqyo kale oo maaragtayto la doonayo Puntland in maaragtayto laga wada hadlo ajendaha. Waxaa kale oo xusid mudan inaanay ahayn Puntland keliya waxa mowqifkan maaragtayto soo jeediyey, balse ay ka midaysan yihiin Puntland iyo Jubbaland go'aanka ah in maaragtayto ajendaha shirku uu noqdo mid u furan ka qaybgalayaasha shirka, baarlamaanka labadiisa aqal ay mas-uuliyiintoodu ajendaha wax ku soo daraan, maxaan ku idhaahdaa dowlad goboleedyada oo dhanna ay wax ku soo daraan, iyada oo aan dowlad goboleed gaara maaragtayto la dhahaynin wax ku soo dar. Waa si guud ayay u hadleen. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa ay tahay ay Puntland iyo Jubbaland u diideen maaragtayto ajendaha shirka maaragtayto looga hadlayo berita arrimaha doorashada dalka Soomaaliya. Haddii ajendahani ay aqbalaan, waxay noqonaysaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedna maaragtayto ay maaragta ay ku qancayaan ayaa markaasi yaa meesha ka caddaanaysa. Sidaas daraaddeed ayaa gebi ahaanba wax kaste oo aan loo dhammayn oo shacabka Soomaaliyeed aysan u dhammayn ay tahay waajib in uu maaragtayto in laga wada hadlo, layslana garto, loona maaragtayto qolo walibana ay waxeeda keensato, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cid uu maanta madaxweyne u yahay ma jirto. Haddii ay ka tegi weydo gobolka Banaadir ayuu maaragtayto horjoogo u yahay. Markaasi de gobolka Banaadir isaga iyo maxaan ku idhahdayto ninka lagu magacaabo Cumar Finish oo wada socdaa ha yimaadaan, sidaa unbuu kaga soo qaybgeli karaa. Laakiin isaga oo madaxweyne Soomaaliyeeda ma jirto madal uu imaanayo iyo goob ama shir uu furayo. Waa suuragal in maaragtayto lagu xurmeeyo oo uu furo, kadibna haddii uu noqdo musharax uu ridda ka dego, uuna la mid noqdo isaga iyo Cabdi maaragtayto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay isku meel kasoo jeesadaan. Laakiin anaa madaxweyne ah, haddana anaa musharax ah, waxa la dii anaa soo qoranaya, maxaan ku idhahdaa to haddana ajendihii shirka. Dee haddiiba intaas laysla aqbalayo oo laysla yeelayo, maxaan ku idhaahdaato ma dhibkan oo dhanba layslama mareen. Cid waliba waxa ay noqon lahayd waxa uu sheegayo Farmaajo in ay ku dabafaysho, sida Cumar Finish iyo maxaan ku idhahdaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Marka muhiimadda waxay tahay in wax kasta oo Farmaajo uu la yimaada aanay ka soconaynin shirka, shirkuna uu noqdo inuu shir loo siman yahay, shir loo dhan yahay, shir maaragtay danaha ummadda Soomaaliyeed lagaga hadlayo, shir xubnihii 2 sano ka hor la faquuqay ee uu ugu horreeyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, ahna guddoomiyaha, maxaanku idhahdaa to, golaha Badbaado Qaran, maaragtay to, inay kasoo qaybgelayaan. Waxaa kale oo iyadana cajaa'iba in shirkaasi ay soo xaadirayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan doorka Xasan Sheekh iyo Shariif ay leeyihiin wax ka badan Farmaajo ma laha. Hadduu Xasan Sheekh khudbad jeediyo, Farmaajona waa jeedinaya. Hadduu Shariif jeediyo, Farmaajona waa jeedinaya. Hadduu Farmaajo jeediyo, Shariifna waa jeedinaya. Sababtoo ah Farmaajo isaga ayaa sharaftii iska qaaday, isaga ayaa karaamadii iska qaaday, isaga ayaa qiimihii iyo qadarintii ummadda Soomaaliyeed ay u hayeen barqa cad iska xayuubiyey. Sidaas daraaddeed isaga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah ayuu shirka tegayaa, kaga qaybgelayaa, isaga iyo labada maaragtay madaxweynayaashii hore. Saddexdoodaas ayaana isku dhinac kasoo jeedanaya oo dhammaantoodba ah former president of Somalia. Haddii ay noqoto inuu shirka hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dee Xasan Sheekhna dhinaciisuu ka hogaaminayaa oo waa xaqiiq wey. Marka sababtoo ah ma jirto waxay isdheer yihiin, waxay ku kala duwan yihiin. Qodobka 91aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa muddo go'an siiyey oo yidhi madaxweynaha dalka Soomaaliya muddaxileedka uu xilka haynayo waa 4 sano oo ka bilaabinaysa saacadda loo dhaariyo xukunka. Sidaas daraaddeed 7dii February ama 8dii February maalin oogu daro ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waayey taladii dalka Soomaaliya iyo hogaaminteedii. Inta uu meesha joogayna wixii uu geystay ee dhibaato ana dadkii uu dhibaatada u geystay ayaa sharciga la tiigsan doona, ciddii cafiyeysana iyaday u taallaa. Maxaanku idhahdaa to, kirada Villa Soomaaliyana waa laga qaadayaa oo waa lagu xisaabinayaa oo maxaanku idhahdaa to, dee gurigani waa guriga ummadda Soomaaliyeed ee guri shaksi uu inta iska yimaado isagu uu iska joogi karo, rabitaankiisa uu ku joogi karaahi ma aha. Waa gurigii looga talinaya shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku gacan saydhay. Haddii aan idinku celiyo weeyaane, jadwalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagu soo bandhigay geedi socodka shirka lagu wado maalinimada berri ah in uu ka furmo xeradii hore ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya, halkaasi oo ammaankeeda ay si rasmiya ula wareegi doonaan, haddii uuna Ilaahay maaha dhihin daqiiqadaha inagu soo foolle, ciidamo lagu sheegay Maraykan iyo kuwa maaragtay AMISOM. Dhammaanna mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaalida aanay jirin hal Soomaaliya oo la soo gelaya askari, hadduu madaxweyne dowladeed yahay iyo hadduu madaxweyne xaafadeed yahayba, iyada oo la siman yahay oo nin waliba uu shaar iyo sarwaal qabo ayuu meeshaasi tegayaa. Marka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo weliba dhigeeda Jubbalandna waxa ay ku gacan saydheen shirkaasi ajendaha ay ka soo bandhigtay Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay inayna xaq u lahayn Villa Soomaaliya in iyadu ay soo qorato waxa ay rabto, sababtoo ah haddii waxa ay rabto ay soo qoranayso hore ayaa laysula aqbali lahaa oo wixii ay horey u wadatay ayaa horey looga aqbali lahaa. Sidaa daraaddeed waxa ay ka soo qaadeen waxba kama jiraan. Waxaana socdaa dadaallo badan oo la doonayo arrintaasi in wax lagaga bedelo, iyada oo guddi gaara ay suuragal tahay in loo saaro ajendaha shirka lagaga hadlayo iyo weliba cidda ka qaybgelaysa shirkaasi oo maaragtay ay tahay inay kasoo qayb gasho. Meel kaste oo aad joogtaanba waan idin salaamayaa, akhyaarta iyo saaxiibada sida tooska ah noola socda iyo weliba intaa sida dadban iyaguna noola socon doonta. Ma aha saaxiibada meeshan ku jira qaar ayaa waxaad moodaa in ay fahmi la'yihiin af Soomaaliga aan ku hadlayo oo ay cay u qaadanayaan warka anigu aan sheegayo. Haddii warka aad maaragtay aydan fahmi karin, dee waa hawl idiin taalla. Marka Axmed Shanta saaxiibkay, waxaan jeclahay in maaragtay to bal aad si fiican u dhuuxdo. Wax cay la yidhahdo meesha ma jiro. Maxamed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, haddii hadalkiisa la maqlayo mar hore ayaa la maqli lahaa. Sidaa daraaddeed marnaba wax uu kaga duwan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ma ay jirto. Isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyneyaal hore oo Soomaaliyeed, sidaasi ayayna marka ku ixtiraaman yihiin saddexdooduba, mid welibana doorka uu leeyahay uu qaadanaya. Haddaad marka adigu Farmaajo madaxweyne ka dhigayso, maxaanku idhahdaato, de waa sax oo aad maaragta u aqoonsan tahay madaxweyne, gurigaaga geyso, xaafadiina geyso, halkaa Adiga iyo maxaanku inta kula joogta madaxweynaha ugu noqdo. Muhiimaddu waa intaa, laakiin sharciga Soomaaliya xilli buu siiyey, xilligii uu siiyey waa isku daba dhammaaday. 8-dii February buu ku ekaa. Cid maaragtayto sharciga ka weyna ma jirto. Marka intaa ku qanca. Haddii aad rabtaan qof madaxweyne iska ahaada, dee ninkii rabo xaafadiina la aad. Muhiimaddu waa intaas weeyaan, ma aha isjiijiid kale iyo waxani ma aha. Soomaaliya waa dal xor ah, dimuqraadi ah. Maxaan ku yahay, madaxweynaheeda waa wareegto, 4-tii sanaba marbaa doorashada la qabtaa. Kii ku qanci waaya isagay u taallaa, ha soo galo safka mar kale, ha ka soo qayb galo. Laakiin haddaad jeceshahay, haddaad isku reer tihiin, hadduu maxaan ku idhahdaa adeerkaa yahay, looma joojinayo, wuu iska tegayaa. Maxaan ku idhahdaa, meeshii uu kabaha dacaskaa ka soo qaatay halkaasi ayuu ku noqonaya. Marka ma aha, maxaan ku idhahdaa, inaan dad gaara maaragtayto ka leex maaragtay aan wax u sheegay, laakiin xaqiiqda ayaa ah in dalka Soomaaliya qofna sida uu rabo uuna ka yeelaynin. Hadday cidisay rabta yeeli karta, Maxamed Siyaad Barre ayaa maaragtayto wuxuu raba samayn lahaa. Macdallaahi mid aan laba askariba haysanin oo aan maxaan ku idhahdaa wax uu la joogaba aanay jirin, ina maaragtayto uu isku dayo inuu shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa kursiga anaa jecel inuu ku afduubo, taasi hadday dhacayso dalka Soomaaliya ma burbureen, dowladnimada Soomaaliyana meesha kama baxdeen. Waxay ku fiican tahay Soomaaliya soomaalinimo, walaaltinimo, wanaag, isqadarin iyo in kolba danta guud laga wada arrinsado. Muhiimaddu waa intaasa. Akhyaarta, saaxiibada iyo dhammaanba bahda ku xidhan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV, waxaan idin leenahay tan iyo is arag maqal dambe haddii uusan Ilaahay maaha dhihin. Warar badan baa kolley jira oo isa soo taraya, kolba meesha ay wax gaadhaan daqiiqad kaste ayaanu hawada kusoo noqon karnaa. Ee tan iyo is arag maqal dambe waxaan idin leeyahay.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa.